Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno dugsiga hoose dhexe sare ee Iftiin ee magaalada Boosaaso, kaas oo la asaasay sanadkii 2006-dii, waxaana ka qalin jabiyey in ka badan 18 dufcadood oo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo shan dufcadood oo fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaa maalintii Sabtida oo ay taariikhdu ahayd 4-tii bisha koowaad 2020 dhammaan ardayda dugsigu u fadhiisteen imtixaanka teeramka sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waxaana booqasho ku tagnay iskoolka oo xilligaasi ku jiray diyaargarowgii u dambeeyey, sida uu ka warbixiyey madaxa imtixaanaadka iskoolka Iftiin, Cismaan Faarax, isagoona sheegay inay ku dadaalaan barista iyo barbaarinta ardayda aqoontooda iyo akhlaaqiyaadkoodaba.
Imtixaanka waxaan u dejinaa qaab ku salaysan nidaam iyo magaranaysa ay kala dambeyn. Imtixaanka waxaanu soo dejinaa oo diyaarinaa imtixaan diyaaradiisa macallimiintu inay soo gudbiyaan ka hor 20 cisho intaan imtixaanka la gelin, imtixaanka gelitaankiisa aanu bilaaban. Imtixaanka hadday soo gudbiyaanna waa la edit gareeyaa, waa la habeeyaa. Imtixaankii u baahan in dib loogu noqdo, aan isla qaadanay aniga macallimiintu inay macallinka imtixaankaas soo diyaariyey dib loogu celiyo suu wixii ka dhiman uu usoo dhammaystiro. Imtixaankaasi wuxuu ka kooban yahay baartiyo ilaa shan baarti, lix baarti, sida dowladda Puntland ay u dejisay. Anigu waxaan ka mid ahaa nimankii macallimiintii loo tababaray madaxyada imtixaamaadka ee dugsiga, gaar ahaan dugsiga Iftiin. Macallimiinta tababar baan siinay. Kabacdi macalinka imtixaan kastii wuxuu ka kooban yahay lix qaybood: goobageli, matching, circle, su-aalo toosa, buuxbuuxin. Imtixaankaas u noqdo imtixaan dhammaystiran. Imtixaanka waa kala qaadaya oo midna waa shahri oo ardadu way kusii tababartaan marka hore oo waa 20 darajo. Marna waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: shahriga koowaad iyo shahriga labaad waa 10 10. Marna waa la isku qaadaa oo waa 20 darajo. Imtixaanka ardada waxaa looga qaadaa si adag si ay u badbaadaan imtixaanka midtermka iyo finalka labadaba si ay u badbaadaan. Imtixaankaas markii la edit gareeyo oo la diyaariyo, imtixaankaas waa la daabacaa. Daabacaad ka bacdi waxaa loo dejiyaa ardadu roll numberay leeyihiin ay ku fariistaan. Waxaan u fariisinaa ardada dugsiga sare hadday noo suurtagelayso mid mid, haddii ay macnaha aan noo suurtageli weydaan laba labaan u fariisinaa roll numberka. Arday kasta wuxuu leeyahay roll number iyo room uu ku qoran yahay ayaa uu leeyahay. Roll numberka iyo roomkaas ayuu fariistaa. Imtixaanka wuxuu leeyahay instructions: wax qish ah ama wax clues ah oo imtixaanka ka mida lama ogola, lama ogola. Ardaygii marka qish kale ciqaab buu leeyahay oo lagu qabto. Qishkaasi wuxuu noqonayaa ardayga haddii in lasoo dejiyo magaciisa, haddii qishka lagu qabto isagoo aan weli furin in lasoo dejiyo si uu noqoto ardada kale waa maxay ay u arkaan oo ugu cibro qaataan. Haddii ardaygaas uu laba jeer qishkaas soo celiyo, maadadaas 80-ka darajo ah oo finalka ah waa kan cancel weeye, waa laga cancel gareeyaa. Ardada waxaa kaloo mamnuuc ka ah imtixaanka intuu socdo waqtiga timeka inay ku go-an yihiin 7:30 inay yimaadaan. Imtixaanku 8-da ayuu bilowdaa. 7:30 arday walba inuu yimaado iskuulka uu xaadir ku yahay. Inaan wax balcad la-aana oo uniformka iyo dareyska inaan laga imanayn, oo ay ka mid tahay shuruudaha imtixaanka. Madaxa imtixaamaadkuna ay shuruudaha ay soo dejiyeen. Anigu waa ugu sarreeyaa madaxa imtixaamaadka, laakiin waa la iga hooseeyaa. Imtixaamaadka baartiyuu kala leeyahay. Macallimiinta qayb waa edit garaysaa oo way hagaajisaa, qaybina waxa weeyaan way daabacdaa, qaybna roomamkan oo kale. Tusaale ahaan, macallin walba markuu imtixaanka gelayo fasalkiisa, roomkaasoo inta arday oo ku jirta iyo imtixaankooda isku diyaarsan iyo xaadiriskii baa loo dhiibayaa macalinka. Macallin walba saas uu soo qaadaya, hadhowna halkiibu kusoo ridaya, ardadiina waa soo xaadirinaya. Daily baa loo soconaya, waana la kormeeraya. Imtixaanka qaybihiisa waa saas. Imtixaanka waxaan kaloo ku dejinaa habkii ahaa sharciga preliminary taxonomiga ayaan ku dejinaa, qayba qayba ah aanu ku qiimeynaa. Hadhowna imtixaanka markii la saxayo final ugu dambeyn, waxaa loo saxaa imtixaanka habkii wareega, hadba intii isku bax ah oo imtixaanka wada saxi kartaa, saddex macallin oo kale inay xisaabta oo kale inay wada saxaan oo si wareeg ay u wada saxaan si meesha ay uga soo baxdo result. Dadka bini aadan weeye, haddii macallin uu baahdo cudurdaar ama uu fasax u baahdo ama hawl adag ay ku timaado, marka hore uu macallinku wuxuu soo raaciyaa imtixaanka answer sheetka, jawaabihii ayuu soo raaciyaa oo xafiiska imtixaamaadku saa kusii hayaa. Kabacdina imtixaanka answer sheetkaasaa lagu saxaa. Waa haddii ay dhacdo macallinku in arrin laga fursan waayo inuu magaranaysa macallinkaasi uu ku maqnaado. Imtixaanka dib ayaa loogu noqdaa. Wuxuu leeyahay buqshaqad kastii waxay leedahay roll number gaar u ah. Meeshii uu ka khaldamay imtixaanka markii la ogaado, bushqada ayaa laga hubiyaa. Bushqadaa dib loogu noqdaa, imtixaankaasaa lasoo saaraa. Macallimiinta dib u fiirisa oo darajada iyo isku dardaritaankeeda iyo wixii ardayga ka maqan, maadaama ardaygu uu xaq u leeyahay oo usoo dadaalay muddo badan In halkaa dib loogu noqdo. Marka horena laba jeer baa lagu noqdaa imtixaanka. Marka hore xafiiska imtixaamaadka iyo madaxa imtixaamaadka isku habeeya, isku edit gareeya. Marka kalena waxay usii gudubtaa qaybta dugsiga sare ee maamulka iyo maamul ku-xigeenka iyo bay usii gudubtaa, oo mar labaad ayaa saa loo sii hubiya oo loo sii tijaabiya. Nacam, waa la siiyaa ardada. Markii imtixaanka uu dhammaado oo lasoo dejiyo, arday walba uu darajadiisii helo, fasal walba waxaa laga abaalmariyaa sida caadada ah saddex arday: ardayga kaalinta koowaad gala, ardayga kaalinta labaad gala iyo ardayga kaalinta saddexaad gala. Sidoo kale waxaa noogu jira qorshaha hadda 2020, maadaama uu sanad cusub yahay oo aana hore u samayn, fasal walba inaanu ka abaalmarino ardayga ugu edaabta badan iyo ardayga ugu aan ugu habsaanka yar oo aan habsaanka aan soo celcelin iyo ardayga ugu edaabta badan, inaan ilaa iyo xadaano iskuulku waa leeyahay ilaa iyo form 4 inaanu ka abaalmarino oo abaalmarin uu ku farxo aanu siino.
Ardaydu waxa weeyaan way iska dhib badan tahay haddii examination la gelayo, oo ardaygu dee cabsi way iskaga jidhaa, laakiin iskoolku wuxuu aada ugu horeeyaa dardargelinta imtixaamaadka, oo wuxuu leeyahay xafiis gaara iyo bah gaara oo ka shaqeysa examinationka oo dhejisa oo dhisaynkaasoo dhan qaabilsan. Bilka hor baa la dhejiyaa iskoolka dhisaynkiisa iyo qaabka ardaydu u gelayaan, si aanay usoo noqon wax caqabada ah oo badan oo ay markaa kala kulmaan ardaydu. Aada waxaan ugu mahadcelinayaa ardayda oo u tababaran oo training lagu sii siiyo oo information lagu sii siiyo. Haddaan nahay xafiiska anu madaxda ka ah iyo guud ahaan asxaabta la shaqaysaba, waxaanu ku dardargelinaa ardayda bisha imtixaanka bisha ka horeysa qaabka ay u fariisanayaan, qaabka ay isaga soo diyaarinayaan iyo diyaargarowga examinationka soo socda ayaanu ku dardargelinaa oo ku boorinaa si ay hadhow ugu digtoonaan. Taasna aad iyo aad ayay noola qaataan ardaydayadu.
Intaasi kadib waxaanu mikrofoonka la dhex qaadnay ardayda oo ka soo baxay imtixaanka, waana kuwan qaar ka mid ah oo ka waramaya dareenkooda.
Abay noogu socdaan, wuuna fududaa, aad baa noo soo diyaarin magaranaysaa dadaalkayaga iyo dee qof walba dadaalkiisa iyo magaranaysaa effortuga uu bixiyo buu la imaanayaa. Insha Allah guul baan rajeynaynaa, guul dhammaan ardayda iskoolka Iftiin.
Waa Suns Axmed Ismaaciil, waxaa ka tirsanaa ardayda gadatay Iftiin Primary and Secondary School. Waxaan ahay classka form 2. Dareenkayga axwaasheeda lama soo koobi karo, aad buuna u fiican yahay imtixaanku, waana aad buuna u fududaa. Waxaan rajeynaynaa maadooyin kale inay saa noogu fududaadaan insha Allah. Dhammaan ardayda waxaan rajeynaa natiijo fiican, inaan noqono ardayda ugu sarreysay iskoolka Iftiin. Aad baan u rajeynaa insha Allah guul.
Iskoolka Iftiin ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee waxbarashada sida farsamada gacanta iyo maadiga, sida uu u sheegay Sahal Cable TV maamulaha iskuulka Cali Xasan Siciid.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Ilaahay baa mahadle subxaanahu watacaala. Haddii aan ka bilaabo, iskuulkan waxaa la asaasay 2006dii, 2006 ayaa la asaasay. Ilaa hadeerna waxaa ka baxday difcaddii 14aad baa ka baxday. Hadeerna waxaa ku jira difcaddii 18aad marka loo eego dugsiga dhexe oo fasalka sideedaadka. Dugsiga sare difcaddii ugu dambeysay waxay ahayd difcaddii afraad. Hadeer difcadda ku jirtaa oo hadda ka baxaysaana waa difcaddii shanaad wey. Muddadaas ayuu iskuulku shaqaynayay, wuxuuna soo saaray arday aad iyo aad u fara badan oo kala kala shaqeeya hay-adaha kala duwan ee dowladda iyo maaragtay kuwa sivilka labadaba. Horta iskuulkan wuxuu ka kooban yahay, waa muasasad ka kooban noocyada tacliinta oo dhan. Wuxuu leeyahay dugsi hoose, wuxuu leeyahay dugsi dhexe, wuxuu leeyahay dugsi sare, wuxuu leeyahay qeybtii taxfiidka qur-aanka oo madrasadii daartii buu leeyahay, wuxuu leeyahay qeybtii farsamada gacanta oo ay wasaaradda waxbarashadu nagala shaqeyso oo ay lagu tababaro farsamooyin kala duwan ama skills kala duwan lagu tababaro. Rag baa wax ku bartay, dumar baa wax ku bartay, way shaqeysaa. Sanadkii ugu dambeeyey hadeerto, sanad dugsiyeedkii 18/19, waxaa lagu tababaray hal difcad baa ka baxday oo 30 dumar ah oo bartay kharkhaanka bartay. Hadeerto bishan January ee sanadka cusub oo hadda ayn bilowga ah, waxaan rajaynaynaa inaan bilowno difcad cusub oo farsamooyin kala duwana. Korontadaa lagu bartaa, oo makaanikadaa lagu bartaa, oo nijaaradaa lagu bartaa, oo waxaa lagu bartaa dumarku waxay ku bartaan kharkhaanka lagu bartaa, oo waxaa lagu bartaa feedingka lagu bartaa iyo cunno karinta, waxaa lagu bartaa dhar kariska, waxaa lagu bartaa beauty salonka dumarka ka shaqeeya, dumarka qurxiya ayaa ku barta. Waxyaabahaasoo dhan oo takhasusaadka kala duwan oo dhan waa lagu baraa. Waa meel shaqaysa oo arday aad u fara badan soo saartay wey. Wasaaraddu waxa weeye mashiinka dhaqaajiyo weeye mashruucyada ka fula iskuulka oo lagu tababaro ardayda. Inta badan waxaa lasoo mariyaa wasaaradda. Wasaaraddu ayadaa qaadata macalimiinta, Ayadaa haddii bahidinkeedi leeyahay manhajka keenta, ayadaa mushaharka bixisa, waxaasoo dhan wasaaradda ayaa maaragtay ayaa nagala shaqaysa. Horta social mediahaas waa iska aafo waaye. Aafadaasuna maxay ahayday ummadoo dhan baa nala qaba. Caruurtii wakhtigoodii waxaa la qaybsaday waa social media. Marka arrintaas waa aafo haysata ummadda guud ahaan wey. Soomaaliya xataa caalamka oo dhan baa maaragtay aafadaas ay ka jirtaa. Laakiin caalamku waxay leeyihiin qaab ay u waajahaan oo u maareeyaan oo arrintaasi uga hortagaan oo ardadooda iyo caruurtooda iyo ubadkooda uga badbaadiyaan. Laakiinse inagu dhibaatadii waynu aragnaa, laakiin weli istraatiijiyo aynu isaga nimid oo aynu ka fikiray oo qaran ahaan iyo xataa qof ahaan weli mushkiladii baynaan waynu dareennay, laakiin dawadeedii weli lagama fekerin oo si fiican oo deeply loogama fekerin. Arrintaasuna waa arrin mudan in la baraarujiyo oo laga fekero oo xal muhiima in loo helo. Hadda waxaa dhacda gabdhaha iyo wiilashu way ku kala xun yihiin. Wiilasha aad iyo aad ugu aafaysan, gabdhuhu xoogaa way ka roon yihiin. Taasna waxay keentay in had iyo jeer iskuullada performancega ardayda kaalimaha ugu sarreeya gasha ay gabdho noqdaan. Maalin dhaweyd aan Jaamacadda Bariga Afrika ka qayb galay xafladeedii oo wiilal aan dhalay baa ka qalin jabinayey. Jaamacaddu waxay soo bandhigtay ardayda ugu sarreysa, afarta arday ugu sarreysa jaamacaddu waxay noqdeen gabdho. Marka taas waxay macnaheedu yahay in saameyn weyn uu yeeshay maaragtay social medias, weliba wiilasha uu ku yeeshay. Arrintaasuna ay u baahan tahay in laga fikiro, xalna laga gaaro. Baaqa ugu muhiimsan aan diraya waxa weeye in waalidiinta iyo arday iyo iskuulladu ay gacanta isqabsadaan. Ardaygu wuxuu ka dhexeeyaa saddex bo ma saddex environment buu ku dhex jiraa: iskuulkii, gurigii iyo suuqii. Haddeerto saameynta ugu badan waxaa leh suuqa, oo caruurtii wixii ay suuqa ka soo heleen baa aad iyo aad uga muuqda, haddii labiskooda noqoto, hadday timahaas u jaranayaan ay noqoto, qaabkay u hadlayaan hadday noqoto. Marka waxaan aad iyo aad u baraarujiyaa mar walba anigu in iskuulka iyo gurigu isku xirmaan. Iskuulka iyo gurigu hadday isku xirmaan oo iskaashadaan, saameyntii suuqa waa la yareyn karayaa oo xoogaa waa la xadidi karayaa. Laakiin haddii aysan guriga iyo iskuulka wax wada shaqayna ka dhexayn, bii'adii suuqa ayaa fursad weyn helaysa, maaragtay saameyn aan wanaagsanayn oo aan la mahadin bay ku yeelan doontaa ubadka soo koraya.